Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo xarunta Hadaf Center. Waxaana kulankan u jeclaystay inaan bogaadiyo runtii kaalinta muhiimka ah ee Hadaf Center ay ugu jirto gobolka iyo guud ahaanba Puntland marka loo eego, iyo gaar ahaan gobolka Sanaag oo ay xaruntu ay ka maaragtay ay ka howlgasho oo xarunteedu tahay, xafiiskeedu uu yahay. Waxaana kale oo rabaa inaan bogaadiyo kaalinta kale oo maaragtay ay bulshada ay wacyigeeda kor ugu soo qaaday. Runtii 2020-kii, 21-kii, sanadkii lasoo dhaafay, maanta oo ay bishu tahay 1 sanadka 2022, haddii aan si fiican aan u milicsano, aan gadaal u fiirino, waxaan kasoo bilaabeynaa 2020-kii, xilligii maaragtay ay daroogadu ay kusoo badatay, daroogada oo xambaarsan maaragtay khalkhalka amniga iyo dembiyada iyo wixii lamidka ah xambaarsanaa. Waxay keentay inay bulshadu ay u baahdaan dowladnimo, ay u baahdaan si kala dambeyn loo helo oo waxaas looga hortegi karo. Carabtu waxay tirahdaa "Alfaaqatu um alikhtiraac". Baahidaas waxay keentay in xarunta Hadaf Center ay bulshada ay shirar u qabato iyo kulamo u qabato oo wacyigooda kor loogu soo qaado. Taasba marka waxay keentay in bulshadii gobolka wadanka gudihiisa joogtay iyo bulshadii qurbaha joogtay intaba ay maaragtay ra'yigoodii halkaa isku weydaarsadaan oo laga qeyb qaato markaa nidaamka dowliga ah. Marka dowladnimadii loo baahday in laga shaqeeyo, waxay noqotay markaa bulshadii, hadday qurbo ahaan lahayd iyo haddii wadanka ahaan lahaydba, in ay dowladii maamulka ay la shaqeeyaan, maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Wada shaqeyntii bulshada dalka iyo dibadda iyo maamulkii gobolka iyo degmadu marka waxay keentay in la isla fadhiisto oo bal halkii laga bilaabi lahaa, laga ambaqaadi lahaa, la isla arko. Waxay noqotay markaa in la xoojiyo laamaha amniga, leanno amni haddaanu jirin waxba lama horumarin karo, amni haddaanu jirin waxba lama qaban karo, amni haddaanu jirin nolol ma jirayso. Taas baa markaa waxay keentay in dowladdiina ay dhankeeda saldhiggii booliiska iyo ciidankii in la habeeyo, maxkamadii in la dhiso, in maxaanku idhaahdaa bulshaduna ay dhankeeda xabsigii ay tiraahdo maaragtay annaga ayaa dhisayna oo hadda meel fiican maraya. Macnaheed waxa weeye qofka boolisku waa meesha ugu horeysa dowladnimada wey. Meesha haddaan boolis jirin oo boolisku shaqeynayn, dowladnima ma jirto, amnina ma jiro. Boolisku waa kan shacabka inay nabadgelyo ku seexdaan ka shaqeynaya, waa kan usoo saaraya dakhliga iyo wax soo saarka iyo cashuurta ay dowladdu ku shaqeynayso. Marka boolis la-aan macnaheedu waa dowlad la-aan weeye. Marka booliskii haddii la tababaray, haddii tiradiisi la kordhiyey, haddii tayadiisi la kordhiyey, haddii xaramo loo dhisay inuu markaa qofkii dambiilaha soo qabto, kabacdina maxkamaddii meeshii lagu xukumi lahaa ay diyaar tahay, meeshii lagu xiri lahaana markaa ay diyaar tahay, oo markaas laamihii amniga iyo kuwii sharciga intaba laga shaqaysiiyo. Marka kaalintaas muhiimka ah waxa ugu horeeya waxa weeye fahamka inay bulshadu ay fahmeen in horumarku uu ku jiro dowladnimada, oo haddaan dowladnimo jirin oo dowlad kala dambeyn aanu jirin, amni haddaanu jirin, maxaanku idhaahdaa meel qofkii dambiilaha ahaa uu ka baqayo ama ka bax maaragtay sharciga soo qaban lahaa, askarigii soo qaban lahaa, biliiskii qaban lahaa aanay jirin, macnihi waxba ma jirayaan weeye. Marka tan ugu muhiimsan waxa weeye waa taas weeye oo ay ku taaba gashay hadda nidaamka iyo horumarka gobolka ka muuqda. Wacyigaas dadka bulshada oo halkaa gaaray oo Hadaf Centerka, maxaanku yidhaahdaa, xarunta cilmibaarista ee Hadaf ay maxaanku yidhaahdaa ay dadka organise garaysay oo habaysay, wacyigooda dhistay ayay ku timi. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala markii uu xabsigu dhammaadana in aan halkaas looga harin, In dadku sida ay wax u qabsanayaan iyagoo wax u qabsadaan. Markii la arko dadku iyagoo wax qabsanaya, cid kastaana markaa waxbay la qabanaysaa oo, maxaanku iraahdaa, oo waxtar bay helayaan. Dowladduna dhankeeda waa maaragtay kaalinteeda ayay buuxinaysaas. Marka taas baan insha Allah ku gaari karnaa meesha aan rabno, taas baan ku gaari karnaa horumarka aan tiigsanayno. Gobol kastina waa sidaas, dadkiisa ayaa maaragtay marka hore wax qabsada, markaas baa dowladduna ay maaragtay wax la qabataa. Waxaan insha Allahu rajeynayaa in wixii kale oo dhiman oo qorshe ah lasoo qaadana saas oo kaleeto uu u fulo oo aan maaragtay lagu joojin halkaas. Wax badan baa inoo dhiman. Hadda waad la socotaan oo waxaa jira dadaalkii magaalada biyogelinta loogu sameyn lahaa. Markii bulshada iyo dowladdu ay ka wada hadleenna in madaxweynihii ay gaadhay, madaxweynihiina uu amar ku bixiyey in la sahmiyo horta biyihii. Marka la sahmiyo oo sahankiina la qaadayna, Xildhibaan Cabdicasiis wafdiguu hogaaminayay ay maaragtay sahan ballaaran la sameeyey. Meeshii markaa lagu sheegay biyahana in dhaqaale loo raadiyo oo biyihii lasoo saaro oo magaaladii lasoo geliyo si maaragtay biyo loo helo. Hadda magaalada 3 cashaan joogaa, meelo badan baan maray. Dareenkaas markiiba aniga waan arkay, anoo dee reerahaygii baa meesha yaallo oo biyo la-aanta jirtaa markiiba xaafadii baan ka dareemay, iyo weliba siday qaaliga u yihiin marka aad rabtid inaad biyo aad keensatid oo meel durugsan aad maaragtay aad kala timaadid. Marka taasna meel fiican bay maraysaa. Dadku waa inay wadankooda ay maalgashadaan, waa inay ka shaqaystaan, waa inay, maxaanku idhaahdaa, waxa maaragtay ama meelo kale uu ku maalgashanayo oo uu ku samaysanayo fursadaha jira oo in laga faa'iidaysto. In markaas markii biyo la helana wax kaleeto oo kasii badan baynu insha Allah u gudbi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin bogaadinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo bulshada rayidka ah oo shaqaynaysa, hadday qurbaha tahay, weliba dhalinyarada maarata joogta wadanka Mareykanka oo kaalinta fiican ka qaatay dhismihii xabsiga, iyo Hadaf Center oo iyaduna maarata kaalin buuxda oo isku xidh ah ama wacyigelin ah runtii maaragtay ummadda iyo bulshada u haysa. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan sanadkan gudihiisa 2022-kana inaan insha Allah mushkilado badan inaan kaga gudbi doono si wadajir ah iyo si midnimana aan kaga gudbi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.